Hadduu Qur'aanku gacanta ku qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga shafaacad qaado oo yidhahdo, "Kan Ilaahow ii sii daa, saaxiibkay buu ahaa, wuu igu dhaqmayey, waa uu akhriyayey, saaxiib baanu ahayn," waka ma la celinayaa baad malaynaysaa? Waa maya weeye. Adiga iyo aniga imise jeer baad imika intaa Ramadaan aad Qur'aan akhriyeysay aad ku oyday? Qur-aanka aad akhriyeysay imisaad oyday adigoo keligaa ah oo kitaabka Ilaahay akhriyaya, aayada ay ku qabatay oo markaasi aad iska oyday? Oohintuna waa nicmo Ilaahay bixiye, la socda. Wax markaa la yska keenkeena maaha, laakiin qofku markuu ku celceliyo aayaddanna uu fahmayo, waxaa xaqiiqo ah indhihiisu inay ugu gargaarayeen ilmada inay soo daayaan. Waxaa jira dad Qur'aankaasi sidii uu ahaa u qaatay. Waa dadka la yidhaahdo asxaabu lqur'aan ama saaxibu lqur'aan qofka la yidhah wey. Qur'aanka akhrintiisa, xifdigiisa, fahamkiisa, dhugashadiisa oo ku tadaburkiisa, haddana camalfalkiisa, haddana akhlaaqda Qur'aanka inuu ku dhaqmo, qofka intaa jamciya ayaa la yidhaahdaa saaxib alqur'aan. Yaraan iyo weyni Qur'aanka xifdigiisu ma laha, waa tawfiiq Rabbi weeye, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Saxaabadu iyagoo waaweyn bay Qur'aanka xifdintiisa iyo akhrintiisa bilaabeen. Marka iminka haddaad bilowdo adigoo weyn oo nin weyna oo Qur-aanka xifdigiisii ku jira oo tii Ilaahayba kuu timaado, Ilaahay niyadaadaasi aad gashatay inaad Qur-aanka xafido ayuu kugu arsaaqayaa. Fadliga Ilaahayna waa ballaadhan yahay subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأصلي وأسلم على البشير النذير والسراج المنير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. اللهم آمين، اللهم آمين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay inagu jamciyey masjidkan jaamica ah, iyada oo inta aan xasuusto muxaadaradii saddexaad oo sanadkii saddexaad aynu ku kulmayno bishan barakaysan. Waxaan filayaa waktigan waktigiisii ayuu ahaa, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Mahadoo dhanna Ilaahay baa iskale. Walaalayaal, waxa aan aad iyo aada u boogaadinayaa walaalaha masaajidka oo mar walba jamaca masjidka ugu talagalay in kelimaadka kooban, maadaama oo Ramadaan mar haddii lagu jiro cibaadada ugu qaalisane la akhriya waa Qur'aanka, si aynu dadka ugu siino wakti ay Qur-aankii kusii wadaan. Horta waynu soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala, oo wakti dheer oo aad markaasi u dheer qaadan mayno, waynu soo kookoobaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama oo cibaadadii Qur-aanka aad galaysaan insha Allahu tacaala. Mowduucaynu ka hadlaynana wuxuu noqonayaa uun kitaabka Qur-aankaynu ku marka aynu ku mashquulsannahay, maasha Allah, aynu u tartamayno ee aynu ugu tartamayno dhammayntiisa. Intaasoo jeer baan dhameeyey, intaasuu dhameeyey hebel. Ramadaanta waxaad aragtaan in dadku si gaar ah ay kitaabka Qur-aanka ula saaxiibaan. Ma tahay mise maaha? Haye, bal iga jawaaba. Ramadaanta si gaara ma u aragtaan in loola saaxiibo Qur-aanka? Soo ma aragtaan? Ayib, bishaa wadata, maxaa yeelay bishani waa bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejay. Waxay bilaha kale kaga sarreysaa waxa weeye Qur-aankaa soo degay. Bilaha 11-ka biloodee kale, 12-kaba Alla abuuray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kala fadilo wuxuu abuuro. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbiga ayaa wuxuu doono abuura, siduu doonana u kala doorta. Marka biluhu iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ay yihiin, haddana bisha ugu qiimaha badan marka la eego waa bisha Ramadaan weeye, oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoomihiisu inay sahay badan ka sii qaataan. Waa bisha aad aragteen ee kownka la bedelayo oo Ilaahay shayaadiintii maradada ahayd uu xidhayo, albaabadii samadana loo furayo, albaabadii jannadana la furayo, kuwii naartana la xidhayo. Insaankana dhinac kasta oo sharku kaga imanayay baa laga xidhayaa, xataa naftiisii kibraani kibirka badnayd ee mar walba macaasida iyo xumaanta u horseedaysay ama u jiidaysay, iyada lafteeda waxaa lagu edbiyey.
In lagu yidhi biyo iyo baad mid aad markaa isku taabataa ma jirto waktigaa ilaa waktigaasi. Markaa dadku waad aragteenoo bisha ay aadka xumaanta isaga dhowraan oo weliba ay isxasuusiyaan inay sooma yihiin, dee waa bishan. Wuxuu odhanayaa, waar waynu soomanaya, xanta inaga daaya. Laakiin bishii ka horreysay misaas may jirtay? May jirin, waa la iska watagoon. Xataa markay Ramadaan dhammaatana saa un bay qaarkood u wadan doonaan. Kuwa iyagu tababarka Ramadaan qaatay ee ka baxe ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisana in la qaato, wuxuu reebayna laga hadho, kuwaas iyagu waa addoomaha Ilaahay doortay ee jannada lagu qoray liiskooga. Ilaahay kuwaa inagu daroorta. Laakiin waxaad og tihiin bisha keliya ee dadku xumaanta ay iska reebaan. Marka hore xumaantaa la isku tirtirsiiyaa, laakiin bisha keliya ee dadku ay xumaanta iska reebaan ee kii xumaan la soo galo la yidhahdo war waa la soomaya, Ilaahay ka baq, waa bishan weeyaan. Ilaahay baa fadilay. Waxay fadliga ku wadataana waa kitaabka Qur'aanka ah. Halkaasaa waxaa inooga yimid suxbadan iyo saaxiibtinimadan zaa'idka ah ee Qur'aanka aynu ku qaabilnay bishana wadata. Rasuulkeena Moxamedihina sala allahu calayh wasalam wuxuu bil kasta oo Ramadaan uu Qur'aanka la subcin jiray mucallimkiisii Jibriil calayhi salaam. Sanadkii uu wafaadi doono, rasuulku uu xijaaban doono, laba jeer baa uu la subciyey Qur'aanka malaku Jibriil calayhi salaam. Sidaasaa dadkii inaga horreeyey, akhyaartii iyo dadkii doorka ahaa, awliyadii Ilaahay, markay Ramadaan soo gasho cibaado kasta waa la iska dhigi jiray, waxaan ka ahayn in Qur'aanka lagu ictikaafo akhrintiisa iyo dadka oo cuntada la siiyo. Wuxuu leeyahay imaamkii weynaa la odhan jiray Moxamed ibnu Shihaab Azuhri raxmat ullaahi calayh, wuxuu odhan jiray markay Ramadaan soo gasho, inamaa huwa qiraa'atu alqur'aani wa icaamu acaami. Wax kalaba maaha bishani, in Qur'aanka la akhriyo, cuntada dadka la siiyo weeyaan. Oo bisha sadaqada badan ee dadku cuntada dadka ay siiyaan waa bisha Ramadaan weeyaan ee la xasuusto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaba fadliga intaa leeg buu siiyey. Rasuulkuna saxaabadiisa waa ugu bushaarayn jiray, ataakum Ramadaan buu odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Waa bishaa barakaysan, Ilaahay barakadeeda hayna siiyo, khayrkeyga Allah hayna siiyo, kuwii ka faa'idaystaba Allah inaga dhigo. Mowduuceenu waxa weeye haddaba, saaxibulqur'aanku waa kuma? Makaa bisha Ramadaan oo keliya Qur'aanka soo qaataa saaxibulqur'aan la yidhaahdaa, mise waa mid kale oo markaa sifaad kale iyo tilmaamo kale leh? Maxaad u malaynaysaan idinku haddaan idiin dhiiba su-aasha? Ma ninka bisha Ramadaan oo keliya kitaabka soo qaataa saaxibulqur'aana, mise ninka weligiiba daba socda? Haddaba Allah ina fahansiiyo, amiin dhaha, Allah ina fahansiiyo. Marka koobaad, kitaabkan Qur'aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay in mugdiyada lagaga baxo, nuurkana loogu baxo. Ilaahay baa ugu talagalay. Nin Ilaahay uu Qur'aan baray oo Ilaahay Qur'aan subxaanahu wa tacaala siiyey, uu karaameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, karaamatii ugu dambeysay buu Ilaahay siiyey. Walidaalik ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa Moxameda ku yidhi sala allahu alayh wasalam, wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluuna. Nebi Moxamedow, Qur'aankana adigana sharaf buu ku yahay, allahuma salli calaa Moxamed, tolkaana sharaf buu u yahay, waana laydin weydiin doonaa. Wuxuu yidhi Allah, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Xaqiiq ahaan waxaanu idinku soo dejinnay kitaab ay sharaftiinu ku jirtee, miyaydaan caqli lahayn? Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay dadka waxa ugu khayr badan buu yihi qofka Qur'aanka barta dadkana bara, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba dadkii rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu ka waramay sida ay Qur'aanka ku yihiin, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo sheegay in afar qaybood ay yihiin. Mu'min Qur-aanka akhriyaya, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku shabahay geedka utrujada la yidhaahdo. Geedka utrujada la yidhaahdo waa fasiilat laymuun, liinta ayuu shabahaa geedkaasi, halkeena kama baxo. Utrujo ayaa la yidhaahdaa. Urteedu way udgoon tahay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dhandhankeeguna waa macaan. Waa kee? Waa mu'minka Qur'aanka akhriya Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Mathalu lmu'min Alladii yaqra'u lqur'aana, qofka mu'minka ee qur-aanka akhriyaya, maaha Ramadaan keliya maaha, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba, waa sida geedka utrujada la yidhaahda weeyi. Urteeduna way udgoon tahay, dhandhankeeguna waa macaan weeyi. Wa mathalu lmu'min aladi laa yaqra'u lqur'aana, qofka mu'minka ee qur-aanka aan akhriyeyna waa sida markaa timirtoo kale. Mathalu tamr, timirta waad aragtay, way macaan tahay, laakiin ur ma laha. Wa mathal maya, waxa weye, cafwan, mathalu lmu'min aladi yaqra'u lqur'aana kamathali lutruja, geedka utrujada la yidhahdo waynu sheegnay. Qofkii mu'minka ahaa ee qur-aanka akhriyeyna waa timir oo kale. Xaggeebaa uu rasuulku ka eegay sala allahu aleyh wasalam? Xagga macaanka iimaanka ku jira weeyaan, laakiin urtii udgoonayd ee qur'aanku watay baa ka maqan. Waa kee hadda? Waa mu'minkii qur-aanka aan akhriyeyn. Waxaa ku xiga labadii kooxood, labadii kale ee munaafiqiintu u kala baxayeen. Wa mathalu lmunaafiq alladii yaqra'u lqur'aana ka mathali rayxaana, qofka munaafiqa ah ee qur-aanka akhriyaya waa sida geedka ee markaasi la yidhaahdo markaa arayxaana, waa geed udgoon badan, laakiin dhandhankiisu waa qadhaadh weeyaan. Udgoonkani waa urtii qur'aanka, laakiin haddii dhandhami la yidhaahdo macaan ma laha. Limaada? Lianna qofka munaafiqii iimaankiisu ma jiro, oo waa qof hoosta kufri iyo gaalnimo ku haysta, walciyaadu billaah. Haddana qur-aankii waa akhriyaya, iska jir. Munaafiqa aan qur-aan akhriyayn miyaa? Waa sida xabxab dameeraadkoo kale, urna ma laha, dhandhanna ma laha. Afartaa miduu baad ku jirtaa adigu, labada dambe Allah inaga reebo, aamiin dhaha. Munaafiqiin Ilahay nagama dhigo, taa cidna maha wey, Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Laakiin labada kale ayaynu iska barbaareen, labadaasaa haddana sii kala tegaya. Halkan waxaa laga warramaya waa maxay? Waa qur-aan akhrintii. Waxaa jira daduu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam waa saaxibu lqur'aan iyo asxaabu lqur'aan. Wa aya dadkaasi markaa? Waa tan ay muxaadaradeennu ay ku qotonto. Marka koobaad, intaynaan saaxibulqur'aanka ka sheekayn, horta qur'aanku muxuu inaga inoo yahay? Innaga muxuu inoo yahay ummaddeennan islaamka? Ilaahay wuxuu inooga dhigay distoorkii aynu ku soconnay, aynu ku noolayn, ee nolosheenna la rabo inaynu ku salayno, midda yar iyo midda weynba, nolosheenna midda weyn iyo midda yarba inaan qur'aanka ku salayno Alla ugu talagalay. Wuxuu Alla ka dhigay tibyaana likulli shay, mid shay walba Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Hanuun buu Alla ka dhigay, naxariis buu Ilaahay ka dhigay, bishaaro ayuu Ilaahay uga dhigay muslimiinta. Waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa, waa jidkii Ilaahay ee toosnaa, waa nuurkii caddaa weeye. Man tamasaka bihi naja, qofka ku dhega waa badbaadaya. Waman ibtaga alhudaa min gayrihi adalahu Allah, qofka hanuunka qur'aanka hayrkii ka raadiya Ilaahay baa luminaya. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, qofka ka tega isagoo santaagaya oo markaa kibir badan, Ilaahay baa dhabarka ka jebinaya. Laa yashbacu minhu alculamaa, dadka culummadii ihi kama dhargaan qur-aanka akhrintiisa. Akhrinta faraha badan qur'aanka la akhriyayana kuma duugoobo. Haddaba hadduu yahay qur'aanku nolosheennii iyo midka Ilaahay ugu talagalay inaynu ku soconno oo aynu ku salayno fadhigeenna iyo socodkeenna intaba aynu ku salayno, waxaa jira dad qur'aankaasi sidii uu ahaa u qaatay. Waa dadka la yidhaahdo asxaabu lqur'aan ama saaxibu lqur'aan qofka la yidhaha wey. Saaxiib waa maxay markaa? Saaxiib, kelmadda saaxiib waa inaan fahnaa. Laba qofoo maanta un isa soo raacay saaxiib ma odhan karnaa? Maynu odhan karnaa? Laba qofoo maanta isa soo raacay ma odhan karno. Saaxiib wa ayo? Saaxiibka waxaa la dhahdaa waa almulaazimu, waa midka ku laazimo wakti kasta, waa midka mar kasta laysku kiin arko. Asaaxibu huwa almulaazimu laka fii xarakaatika wa sakanaatika. Waa marka la arko adigana lagu xasuusto weeye. Marka lagu arko, marka la arko isagii waxaa la odhanaya awe saaxiibka. Adigii marka lagu arkana waxaa la odhanaya war saaxiibka xaggeed kaga timid maanta. Waa nin aad mar walba wada socotaan. Horta saaxiib saasaa laga wadaa. Amaa macnaha looga jeedo saaxibulqur'aan way ka macno badan tahay taas. Horta waa marka koobaade, xagga luqa ahaan saaxibu lqur'aan wa huwa aladii laazama alqur'aana tilaawatan wa tadabburan wa xifdan Waa qofka Qur'aanka laazimay, akhrin ahaan, dhugasho ahaan iyo xifdi ahaanba laazimay weeye. Hada huwa saaxibu alqur'aan, wa huwa arafiiq aladi raafaqa alqur'aana wa taalat suxbatuhu bilqur'aani alkariim, sawaء fi shahri Ramadaan aw fi gayriha. Waa qofka kitaabka Qur'aanka laysku yaqaana, isagiyo kitaabka Qur-aanka laysku yaqaanaa. Haddaad xafiiskiisa ugu soo gasho, kitaabkii Qur-aanku haystaa. Masaajidka haddaad ugu soo gasho, kitaabkii Qur-aanku haystaa. Xaafadda haddaad ku ziyaarato, kitaabkii Qur-aanku haystaa. Haddaba sidaa inagu ma nahay mise hawsheennu way adag tahay? Sidaa miyaynu nahay? Ilaahay subxaana wa tacaala hawsheenna ha fudaydiyo, hawsheenna Allaha fudaydiyo. Markaynu xaggaa ka eegno, hada huwa saaxibu lqur'aan. Saa daraaddeed maxaa la hahda saaxibu daar? Saaxibu daar marka la leeyahay, waxaa loo jeeda oo guriga qofka degan weeye. Saaxibulmaal waa qofka maalka iska leh. Saaxibulqur'aanna waayo? Waa qofka Qur'aanka siiyey noloshiisii oo dhan. Innaga maanta, walaalayaal, ma waxaanu nahay quraa'u lqur'aan, kuwa Qur'aanka akhriya, mise asxaabu lqur'aan baa nahay? Xagga hore ayaynu qaadanaynaa. Markaa dad Qur-aanka un akhriyaan nahay, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa martabadaasi inuu kor inooga qaado, inaga dhigo asxaabu lqur'aan. Aamiin dhaha, walaalayaal. Haddaba man jamaca tilaawata walxifda walfahma waltadabur huwa alqur'aan, huwa saaxibu alqur'aan alkariim. Qofka jamcista, eegada, qofka jamciya Qur'aanka akhrintiisa, xifdigiisa, fahamkiisa, dhugashadiisa oo ku tadaburkiisa, haddana camalfalkiisa, haddana akhlaaqda Qur'aanka inuu ku dhaqmo, qofka intaa jamciya ayaa la yidhaahdaa saaxib alqur'aan. Ma la fahmay? Maxaa la dhahda saaxib alqur'aan baan idhi? Qofka akhrintiisa, xifdigiisa, fahamkiisa, tadaburkiisa, inuu dhugto u fiirfiirsado, camalfalkiisa, akhlaaqda Qur'aanka inuu ku dhaqmo, qofka intaa jamcistay baa maxaa la dhahdaa? Saaxibu lqur'aan. Kaasaa Qur'aanku berri toolana u shafeecad qaadaya. Allahu akbar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, baladeega, iqra'u lqur'aana, war Qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Maxaa yeelay berri toole wuxuu iman doonaa Qur'aanku isagoo asxaabtiisa u shafeecad qaadaya. Ka waran bilaahi calayka, berri toole maalinta la qatanya, la qaawan yahay, ee cadceedda la isku soo dhoweynayo, ee cid cid wax u taraysa aanay jirin, ciddii kuugu xigtay adduunyada berri toole waad ka cararaysaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Ka waran hadduu Qur'aanku gacanta ku qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga shafaacad qaado oo yidhahda, kan Ilaahow ii sii daa, saaxiibkay buu ahaa, wuu igu dhaqmayey, waa uu akhriyayey, saaxiib baanu ahayn, waka ma la celinayaa baad malaynaysaa? Waa maya weeye. Rasuulkaas sidaa inoo caddeeyey sala allahu alayh wasalam, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuxuu iman doonaa berritooda Qur'aanku isagoo asxaabtiisa u shafeecad qaadaya. Marka asxaabta halkan maxaa looga jeedaa? Waa man aladiina laazamuu qiraa'ata alqur'aan waalcamala bihi. Waa kuwii Qur'aanka akhrintiisa laazimay iyo ku dhaqankiisa laazimay iyo inay akhlaaqdiisa yeeshaan. Maaha kuwii akhriyayoo keliya maaha. Dadku Qur-aanka way akhriyayaan oo waa la akhriyaa oo waa lagu tartamayaa, laakiin cidda Qur'aanku uu ka muuqdo way yartahay maanta. Nin Qur'aanku siduu yidhi u socdo u socda maanta wuu yar yahay. Hadday tahay akhlaaqda hadalka, hadday tahay akhlaaqda ficilka, hadday tahay, nin sidii Qur'aanku u socda yidhi u socda way yar tahay maanta. Walidalik baa nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam markii la weydiiyey Caaisha dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa nooga warran nabiga markii lagu yidhi, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Dhaqankiisuba Qur-aanku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Qur'aan dhulka dul socdo buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maanta walaalayaal, innaga iyo Qur-aanku waan kala soconnaa. Allah inoo gargaara, aamiin dhah. Inaan been isku maaweelino ma aha. Innaga iyo Qur'aanku waan kala soconnaa. Wax badan oo Qur'aanku inoo diiday baynu samaynaa, wax badan oo Qur'aanku ina farayna waynu ka tegnaa. Halka ugu hooseysa haddaan ka soo qabanno, maanta waxaad og tihiin dulmigu inuu xaaraan yahay. Gardarradu waa xaaraan, In lays dulmiyaa waa xaaraan weeye, in lays caayaa waa xaaraan, in markaa qabiil laysugu faanaa waa xaaraan, in laabta laysku garaaca waa xaaraan, inuu qofku qofka kale yidhaahdo anaa kaa fiican waa xaaraan. Intaba qur'aanku waa inoo diiday, haddana waynu akrinaa, haddana kuma dhaqanno. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaala ah. Bilaahi calaykum, ilahi baa idinku dhaarshay, maanta mu'miniintu sidaa qur'aanku uu sheegayo miyay yihiin mise maaha? Walaalo dhaba miyay yihiin? Bal meel kaleba ha tegin, inteen dadkeenna halkaa wada degan meel kaleba ha tegin, walaalihii la sheegaye dhabta ahaa ee nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku shabahay sida jidhkoo kale miyaynu nahay mise ma nihin? Bal mararka qaarkood waxaa dhacda masaajidka dad ku wada tukanaya inayna saa ahayn oyna walaalo ahayn, walaalihii islaamka aanay ahayn, oo waxyaabo kale la kala sheegto, oo midba midka kale uu markaas ugu abtirsado qabiilkiisa oo yidhahdo annaga maxaad namoodaysaa, qur-aankiina uu akhriyaya. Hada saaxib alqur'aan ma yahay ninkaas saaxib alqur'aan? Markaa ma aha saaxib alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin wanaajiya dhexdooda. Miyaynu ka shaqaynaa islaaxa walaalihiin? Kama shaqayno, waa lasku diraa uun. U fiirsada waxa markaa naarafuufayaasha ee baraha bulshada dadka isku dira, u fiirsada qabiilada laysku diraya, u fiirsada. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu masaajid ka soo baxo, qur-aan soo akhristay, haddana wuxuu leeyahay inagu kiciya, ku socda, miyaad ka baqanaysaan, ma fulay baa tihiin, ilaa aakhirihi. Wuxuu Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin, qolayaanay qolo ku jeesjeesin. Maanta ka warrama, ma isku dheeldheelnaa? Ma laysku jeesjeesaa? Ma laysyasaa? Ma laysxaqiraa? Haa mise may? Soo laysma xaqiro? Haddana qur-aanka waa la akhriyaya. Asxaabu lqur'aan ma nahay markaa? Ma nihin asxaabu lqur'aan, ilaa ilaahay qofku u naxariista mooyaane. Laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha caayina baa ilahay yidhi subxaana wa tacala. Ka warrama maanta sida la isku caayo, bal sida la isku caayo ka warrama. Inta Ramadaan ay soo gashaa baa la kala degay baa laislahaa, haddana waa lasii wadaa un caydii. Dad baan aan ka ilbixin ba cayda, qur-aankiina wuu akhriyaya, wuxuu leey bishii qur-aanka weeyaan, kitaab weyin baa u kala furan. Haddana waa tan hawsha halkaasuu ka wadaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Hadday noqoto xagga ee markaasi akhlaaqiyaadka kale, hadday tahay bashaashadii, salaantii la faafinayay hadday tahay, salaantii la celinayay hadday tahay infaaq iyo deeqsinimadii uu qur-aanku dadka ugu yeedhayey, way adag tahay maanta cidda sidaa uu qur'aanku sheegay u socotaa, way adag tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala asxaab qur'aan dhab ah inuu Ilaahay naga dhigo jala jalaaluhu. Walaalayaal, farqiga u dhexeeya qaari'ulqur'aanka iyo saaxibulqur'aanka ayaynu sheegaynaa. Saddex arrimood ayaynu farqiga u dhexeeyana aynu ku soo koobaynaa. Waa marka koobaad, qofka qaari'ulqur'aanku isaga hadafkiisu waxa weeye, hamigiisu, goormaad dhammayn doontaa qur'aanka? Waa adiga bilaabee suurat alfaatixa, waa adiga bilaabee, goormaad suurat nnaas gaaraysaa? Hadafkiisuba waa ka uu soo rogayaa xaashiyaha, uu soo rogayaa, uu soo rogayaa ilaa uu ka gaadho qul acuudu birabbi nnaas, oo mar kale haddana soo bilaabo. Isaga hadafkiisu waa maxay? Nihaayati suura, suuradda dhammaadkeega ama qur'aanka dhammaadkiisa. Saaxibulqur'aanka miyaa hamigiisu waxa weeye fariintan waa fariintu Alla ii soo diray, goormaan fahmaya? Goormaan faatixada fahmaya? Goormaan suuratulbaqara fahmi doonaa? Goormaa Aali Cimraan aan fahmaya? Labadaas suuradoodna berritoola labada suuradood ee qur-aanka hogaaminaya weeyi ee asxaabtooda u shafeecad qaadaysa una doonaya. Maanta haddii dadkeenna la yidhaahdo inta makarafoon loo dhiibo qof walba, qur-aanka inteebaad ka taqaanaa fahamkiisa iyo macnihiisa, inta sheegaysaa way yar tahay. Suuratulfaatixo lagu tukado ayaa laga yaabaa qofku inaanu macnaha wada sheegin. Marka qof aan macnihii fahmayn oon ku tadaburi karayn, sidaa buu u noqon karaa saaxibulqur'aan? Haddaba waxaan idhi saaxibulqur'aanku hamigiisu isaga waxa weeye fariintan Rabbiga uu soo dejiyey goormaad fahmaysaa ee nuurka Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Halka qaari'ulqur'aankuna waa sidaynu u badannahay, isaga hamigiisu yahay goormaad dhammaynaysaa khatmadan oo haddana mar kale aad ku celin doontaa. Sidaa daraaddeed waxaynu hadda tirsannaa, ma waan fahmayba mise waan dhameeyey? Marka laysku yar muxuu ahaa laleeyahay imisaa dhamaysan jeer.
Ma waxaa la isweydiiyaa imise jeer baad khatimtay Qur-aanka, mise maxaad fahantaa la isweydiiyaa? Labadaa kee baa la isweydiiyaa? Imisaad dhamaysay? Maqsuudkuna maaha intaad dhamaysay, waa maxay inteed fahantay? Waa adigan Qur-aankii akhriyey, inteebaad ka fahantay? Farqiga labaad waxa weeye, saaxibulqur'aanku, waxaan u jeedaa qaari'ulqur'aanku, isaga waxa weeyaan hadafkiisu waa xasano aad heshid. Way fiican tahay oo Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay xaraf keliya qofka akhriyo oo Qur'aanka ka mid a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa xasana. Xasanadana toon baa lagu dhufanaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarfun. Odhan maayo alif laam miim oo isku dhan ayaa xarafa, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka isagu wuxuu leeyahay imise ajri baan kororsaday. Wuxuu ku dhufanayaa inta xarafee Qur-aanku uu yahay, intaasoo xasanaadkaa ku dhufsanaya. Wuxuu leeyahay intaasoo xasano ayaa ii soo hoyatay ama aan kasbaday. Saaxibulqur'aanku isaga hamigiisu waa maxay iyo waxa uu ku xisaabtamaya? Waxa weeyaan hamigiisu goorma ayaan ku dhaqmayaa aayaddan? Ka kale muxuu lahaa? Xasanaadkiiyo ajrigaas inteen helayaa, soo maaha? Kani wuxuu leeyahay aayaddan miyaan ku dhaqmay? Imisaan ku dhaqmi doonaa? Aayaadkani may igu soo taagan yihiin mise waan ku dhaqmay? Ma beritoole xujay igu noqon doonaan mise xujay ii noqon doonaan? Ina waa labadaa un Qur'aanku. Beritoole markaad tagto, ama adigu xujo kuu noqon kuu doodi doonaa, ama aduu kugu doodi doonaa oo xujo kugu noqon doonaa. Ilaahay nagagama dhigo xujo Qur-aanka. Rasuulku muxuu yidhi? Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku ama aduu xujo kuu yahay ama aduu xujo kugu yahay. Ilaahay Qur-aanka xujaha inooga dhigo. Ugu dambayn, saaxibu lqur'aan, qaari'u lqur'aanka, hadafkiisu waxa weeyaan oo keliya inuu tirsado khatamaadka, sidaynu horeyba u sheegnay, halkii xasanaadkay ahayd kana khatamaadkuu tirsanaya. Saaxibulqur'aanku isagu khatamaad ma tirsado, wuxuu tirsanayaa imise jeer ayaan ku ta'ahuray oon isku bedelay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka awliyada Ilaahay ee saalixiinta wanaagsani kitaabka Qur-aanka markay akhriyayaan ama lagu dul akhriyo way ooyaan, wayna isku bedelaan. Wuxuu Alla yidhi: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi. Markay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejay, indhahoogaad arkaysaa iyadoo burqanaysa, ilmadu ay ka burqanayso, waa xaqa ay garteen aawadeed. Suuratu Maryama markuu Ilaahay ambiyadii uu ka warramay ayaa wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadayna wajtabayna. Sifadoodu maxay tahay? Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani hee kharuu sujadan wa bukiya. Marka aayaadka Raxmaanka lagu dul akhriyo waxay dhacaan iyagoo sujuudsan oo ooyaya, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Adiga iyo aniga imise jeer baad imika intaa Ramadaan aad Qur-aan akhriyeysay aad ku oyday? Qur-aanka aad akhriyeysay imisaad oyday adigoo keligaa ah oo kitaabka Ilaahay akhriyaya, aayada ay ku qabatay oo markaasi aad iska oyday? Oohintuna waa nicmo Ilaahay bixiye la socda, wax markaa la yska keenkeena maaha. Laakiin qofku markuu ku celceliyo aayaddanna uu fahmayo, waxaa xaqiiqo ah indhihiisu inay ugu gargaarayeen ilmada inay soo daayaan. Wuxuu sidoo kale Allah subxaana wa tacaala uu yidhi Qur-aanka isagoo ka warramaya inay ku khushuucaan dadka ahlulqur'aanku: wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl wma arsalnaaka ila mubashira wanadiira waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Maxaa ka dambeeya? Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutlaa hee maxay sameeyaan markaa? Yakhiruuna liladqaani sujada. Way dhacaan, gararhkay u dhacaan bu Alla yidhi subxaana wa tacala, iyagoo sujuudsan oo khushuucsan oo ooyaya. Haaulaai hum asxaabu lqur'aan. Walaalayaal, asxaabu lqur'aan markuu qofku sidaa u noqdo, berri toole Qur-aanku waa u shafeecad qaadaya. Adduunyada miyaa balaayooyin oo dhan buu ka badbaadinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday qofka Qur'aanka qaata inaanu marnaba lumayn buu Alla ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nafaasiy. Muxuu Alla yidhi? Faman itabaca hudaaya falaa yadilu Walaa yashqaa. Qofka hanuunkayga raaca lumina maayo, dhuundaraysanna maayo. Amaa qofka Qur-aanka ka jeesta miya ee saaxibulqur'aan noqon waaya, kaasi Ilaahay wuxuu uhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka dikrigayga ka jeesta nolol cidhiidhiyaa u sugnaatay. Beritoole jannada marka uu galo, haddaba qofkii saaxibulqur-aanka, Allah inaga dhige, jannada marka uu galo waxaa lagu odhan doonaa siduu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra'. Saaxibulqur'aanki wey, hadda u fiirso, ma odhan rasuulku yuqaalu liqaari'i lqur'aan, ma odhan, wuxuu yihi lisaaxibi alqur'aan. Jacalanii allahu iyaakum min asxaabi alqur'aan, Allah inaga dhigo. Yuqaalu waxaa lagu odhan lisaaxibi alqur'aan, kii qur-aanka saaxiibkii ahaa, iqra', akhri, warqa, jannadan darajaadkeygana kor, waratil, qur'aanka kala dhigdhigoo tartiili, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad adduunyadaba ugu akhriyi jirtay. Halkee degaysaa markaa jannada? Fa ina manzilataka, meesha aad jannada ka degayso, cinda aakhiri aayatin taqra'uha weeye, aayadda kuugu dambaysa eed akhriyaysa halkii ku dhamaata weeyaan. Waxay culimmadu ka soo saareen xadiidkaasi dadka qur-aanka xafidsan baa laga warramaya. Marka nin kastooba intaad nooshahay qur-aanka in aad ka xafidaba ku dadaal. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga warramaya waa dadkii qur-aanka laabta ku haystay ee ku dhaqmayey ee ku tadaburayey. Kollay kuwii qur-aanka aan laabta ku haysanee akhriyayna qadi maayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin waxaa lagaa rabaa intaad nooshahay ood socsocoto bal inaad waxuun qur-aanka ka xafido intuu Ilaahay kaa gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Waxaanad ogaataa yaraan iyo weyni qur-aanka xifdigiisu ma laha, waa tawfiiq Rabbi weeye, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Saxaabadu iyagoo waaweyn bay qur-aanka xifdintiisa iyo akhrintiisa bilaabeen. Marka iminka haddaad bilowdo adigoo weyn oo nin weyna oo qur-aanka xifdigiisii ku jira oo tii Ilaahayba kuu timaado, Ilaahay niyadaadaasi aad gashatay inaad qur-aanka xafido ayuu kugu arsaaqayaa. Fadliga Ilaahayna waa ballaadhan yahay subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, inaynu qur-aanka asxaabtiisa noqono, oynu xafidno, oynu ku dhaqanno, oynu dhuganno, oo wixii aynu fahmi weyno cidda garanaysa aynu la doonanno, oo aynu nidhaahno aayaddan aan fahmi lahay ii macneeya. Mustacidiin diyaar ma tihin? Allah inaga aqbala, amiin dhah. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, saan horey idinku sheegay, hadalka dheerayn mayno, halkaasaynu ku daynaynaa. Qur'aankii ayaynu markaa qof walba hadda intaa u hadhay dee qur-aankii buu akhrisanaya. Wakti badanna Ramadaanta looguma talagelin in markaasi musaliinta iyo mu'miniinta laga qaato, maadaama bishii qur-aanka ay tahay, iyaga iyo qur-aanka laysku sii daynaya. Intani waxa weeyaan maxay? Waa dhiirigelinuun. Nin kastowba qalbigaad markii hore qur-aanka ku qaabilaysa mid ka duwan maanta waa inaad ku qaabishaa, waa inaad istiraahdaa maxaa haddaba anigu xaggeen taaganahay intaanad Rabbigaa la kulmin. Ilaahay camalkeenna ha wanaajo, qalbigeenna Alla ha wanaajo, Ilaahay qalbiga saliima Allah inooga dhigo, Ilaahay camalkeenna ikhlaas ha inooga dhigo, qur'aanka kuwa si dhaba u akhriya Allah inaga dhigo, kuwa ku dhaqma Allah inaga dhigo, kuwa qalbigooga ku qurxiya Allah inaga dhigo, mugdiyada kuwa kaga baxa Allah inaga dhigo, nuurka kuwa ugu baxa Allah inaga dhigo. Ilaahay qur-aanka xujo ha inooga dhigo, Ilaahay xujo nagagama dhigo. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura absaarina. Allahuma ajcalhu xujata lana la calayna. Allahuma ajcalna cinda khatmihi min alfaa'iziin walima awjaba waalzama gayru jaaxidiin. Allahuma arzuqna tilaawata alqur'an aanaaء alleyli waaطraafa annahaar cala alwajhi aladi yurdiika cana. Allahuma zayinna bilqur'an waakrimna bilqur'an واxfadna bilqur'an ya allahu ya raxmaan. Allahuma shaficna fiihi ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalhu shafiicana ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal alqur'ana alcaظiima lana fi اdunya qariina وفي القبر مؤنسا وعلى الصراط نورا ويوم القيامة شفيعا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما برحمتك يا أرحم الراحمين يا أجود الأجودين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا الغيث والرحمة. Ilaahu roobka noo shub, Ilaahu roobka noo shub, Ilaahu roobka noo shub, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahow noo naxariiso. Allahuma arxamna ya rab alcaalamiin fainaka bina raaxim. Allahuma laa tucadibna fainaka calayna qaadir.
Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.